Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo noqod kaloo xiisa leh. Sidaad igu taqaaneen, magaceyga Safiya Malaki ah, barnaamijkii La Tali, channelkeena, channelkii ahaa. Marka soo dhawaada mar kale, annagana na soo dhaweysa, idinka nii soo dhaweyno. Waxaan rabaa oo kale inaan maanta nii sheego, halkan ka sheego talooyin. Intaan barnaamijkii gudaha usii gudagelin, waxaan rabaa inaan dadka waxyarkoo la taliyo. Markii aad u baahan tahay inaad wax qabsato ama markaad u baahan tahay in wax laguu sameeyo, waa inaad marka hore adiga isxisaabisaa. Adiga maxaad qabataa? Adiga maxaad sameysaa? Adiga maxaa qof u qabataa? Adiga yacni nolosha kale, qofka kale naftaada kasoo qaad. Mar walbe qofka kale waa inaad nafsadaada oo kale ka dhigtaa, sababta waxa adiga jeceshahay qofkaa kale wuu jecel yahay. Maxaa adiga jeceshahay? Nololaad jeceshahay, farxadaad jeceshahay, raaxaad jeceshahay, waxaad cunto cabtaad jeceshahay, lacagaad jeceshahay, wax walbaad jeceshahay. Waxaas dhan oo aad jeceshahay, qofkaa kaloo walaalkaaga ah wuu kula siman yahay. Qof maanta dunida jecel rafaadaa ma jirto ama murugo jecel ma jirto. Haddee beenta waa been idhaha, laakiin middaa waa run. Xaqiiqtu adduunka waa la xaqiiqsado 100%. Qof maanta miyaa jirta intuu saaka soo fadhiistay Ilaahay ka baryayo murugaan rabaa ama waxaan rabaa lacag la-aan inay u dhacdaan rabaa? Waa may, ma jirto. Marka taas taladaas dadweynaha dhan iyo anagoo dhan waay. Marka barnaamijkeena guda galaynaa. Gabadha waxay soo tiraaday, "Magaceyga waa sidaas, magaceyga waa sidaan," ayay tiri. "Maan arkin," ayay tiri, "wax aan ku qanco." Markii la dhaha qanac, waxyaalo badan ayay dadka maskaxdooda ka guuxaysaa. Qanac muxuu qofkan ku qanci karaa? Aniga hadda waxaan ku qanci karaa inaan Maraykanka tago. Maraykanka haddaa tago, aniga waa qanacsanahay, sababta tahay riyadeyda waa rajadeyda waa okay. Qofkan kale maxaa marka qanaciisa? Muxuu rabaa inuu ku qanca? Muxuu rabaa in loo sameeyo? Waa in la ogaadaa. Okay, laga yaabaa qofkan qofka ula joogo inuu rabo inuusan ahayn qof ka farxinayo ama la sheekeysanayo ama la qoslaayo ama yani communication wax la dhahayo, wada hadal sidaa u taqaanaan, inaysan wada hadlin. Ama waxaa dhici karto labdaa familiga ay ku nooshahay, reerka ay la joogto, inaysan ku qanacsanayn. Waxaa kaloo dhici karo magaalada ay joogto inay xoogaa ka dansan tahay oo qof u kala kiciyo oo magaalada u shido ay u baahan tahay. Laakiin haddaan Soomaalilahna, maskaxdeena waxyaalo badana ka guuxa. Waxay ti gabadhan waxay ku hadlaysaa liye daabaay, waxaad sheegaysa waa maxay? Ha isku xisho yaaqe, waxaanoo kale barnaamijka lama keeno. Afkaaga waa inaad xirtaa. Gabadhaa taa, isku xisho. Gabadhii hadalkii ay sheegi lahayd ama wixii ay dhihi lahayd idinkaa ku celinahay, laakiin laguma celiyo. Ingiriiska waxay dhahaan camal, waxaadan weli aadan arkin ama indhahaada u furin ama aadan akhrisanin ha ka hor dhicin. Marka fikir intaadan jawaab bixinin ama fikir intaadan hadlin. Waa inaad laba jeer fikirtaa. Marka aad laba jeer midna ku fikirtaa tii aad ku fikirtay, midna wanaagga aa ka dhigtaa. Gabadhaa hadda waxay tirahday, "Wax aan ku qanca weli ma aanan arkin." Waa run. Ana hadda waa dhihi karaa wax aniga aan ku qanca weli ma arkin, sababta taa waxaan ku qanca weli maba arkin. Maxaa ka mid ah marka? Waxaa ka mid ah guuraa ka mid ah. Qofay ku qanacdo weli maysan helin. Waxaa ka mid ah meeshii ay rabto weli maysan arkin. Waayahay, waxaa ka mid ah inaysan waalidka ay la nooshahay aysan ku qancin, iyo gabdhaha walaalaheed ama wiilasha walaalaheed ama guriga ku nooshahay ama cunada ay cunayso ama maqaayadda ay tegayso ama dharka ay xiranayso ama lacagta ay haysato inaysan ku qancin. Laakiin wax walba deg deg ma aha. Wax walbo nolosha wax deg deg adduunka lagu helaa ma jirto. Haddii deg deg adduunka lagu helaayo, anaa deg deg adduunka ku heli lahaa wax walba. Aniga waxyaalo badan aan rabaa inaan sameeyo. Waxaan rabaa inaan iskool barto, waxaan rabaa inaan dhaqtarad noqdo, waxaan rabaa inaan waxyaalo badan nolosheeda, waxyaalo badanaa maskaxdeyda ku jira, qalbigeyga ku jira, riyadeyda ku jirto inaan noqdona waa rabaa. Saas ay tahayna dulqaadaan leeyahay, waa fadhiyaa, waa sugaa. Wixii hadda aan haysto oo haddadan oo aan awoodo oo la isiinayo ama aan arkaayo ayaan ku qancaya, nafteyda ku qancinayo. Laakiin nafteyda kuma qanacsano, balse anigaa ku qancinayo. Anigaa waxaan dhahaya nafteyda, ku qanac midaan aad hadda haysato, kuna shukri inaaba heshayba, dadaaba haysaninba. Waan shaqeeya hadda ani ahaanteyda Safiyo.
Isbitaalaan ka shaqeeya, waa shaqeeya, shaqaa aadaa subaxi waa kalahaa. Dadaama shaqadaas haysaninba subaxii ay soo kacaan, way tukadaan, way quraacdaan, laga yaaba inay shaqa raadis aadaan oo magaalada habeenkii dhan ama maalintii dhan ay wareegayaan. Marka waa inaad marka wax walbo oo aad u baahan tahay ama wax walba oo aad rabto inaad just dulqaad yeelato. Sabir iyo dulqaada meel lagu gaaraa. Waxa aad jeceshahayna waxaa la rabaa inaad dhahdo, "Waan helayaa insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Waxa aniga aan rabo hadduu Ilaahay igu talagalay waan helayaa. Haddii kalena soo maaha, midda aan haystaa igu anfacayso, alxamdulilah." Laakiin haddaad dood ka keento ama muran ka keento ama aad ka dhaliso stress isku rido, depression isku rido, naftaada aduun baa cadaabaya. Si haddaan bili-aadan ahna uu Ilaahayna uumayna, nafteena horta annagaa cadaabno. Been lama sheegahay taa. Sababta tahay waxa annaga aan hadda haysano kuma aan shukrino, kumana dhahno "Alxamdulilah, Ilaahay adaa isiiye" ma dhahno. Weli waxaan rabnaa waxyaalo kale. Laakiin waxyaalihii kale sideed ku heli? Waxaad ku helaysaa inaad noqoto qof dulqaad badan oo sabar badan oo iimaan leh. Daawa dad islaan nahno oo muslimiin aan ahno oo aan tukano oo Ilaahay aan barino, waa inaan noqonaa dad iimaankooda ku qancaya wixii la siiye. Gabadhan marka waa gabar walaasheyda ah. Maanta wax xumaanaha kama sheegayo. Idinkana waxaan rajeynayaa inayna xumaan ka sheegin oo si qaldana iisan ereygeeda ama hadalka si usoo qortay inuu u fahmin. Marka waxaan dhahayaa, abaayo maxaantu walaashay oo kalea tahay, dulqaad iyo sabar iyo iimaan ayaa wax walba lagu helaa. Waxaad ku qanacdana Allaha ku siiyo. Ilaahay bari si aad u hesho wixii aad ku qanci lahayd. Waxa hadda aad haysatana ku shugri si aad u hesho waxaa wax kasii wanaagsan. Barnaamijkan waa barnaamijkeena. Waxaan jeclaan lahaa mar walba oo aan niisoo duubo ama mar walba oo aad taladan kasoo jawaabo, idinkana inaad noo kala kicisaan oo kor aadna gaarsiisaan. Sababtay tahay idinkaa wax nagu ah. Waana mahadsantihiin.